Magacaaga waxaa la yidhaahdaa political counselor, laakiin shaqadeedu waxa weeyaan wardoon. Addis Ababa waxaan joogay baan u malaynayaa 6 sannadood. Xabashidii waxay tidhi Xayla Salasa iyaa wuxuu yidhi ninkaa hana laga qaado. Markaa safiirkaaga lasoo eriyo, adna waa inaad eridaa safiirka halkan jooga. Markaan Xamar tegey iyaa waxaa la yidhi haddana Khartuum baad qabanaysaa. Suudaan baan ambassador ka noqday.
Marka wax cad oo lagu sheegay oo lagu leeyahay kiiskaasaa lagu haystaa Ama aad samaysana ma jirto.
Ma jirto. May, waxaa lagu leeyahay amniga Suudaan baad khatar u tahay.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Waaya Arag. Taxanihii Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo ayaa inoo socday. Cabdilaahi waxa uu ka soo shaqeeyey meelo fara badan oo dunida ka mid ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Haddaba bal toddobaadkan qaybtaas ayaynu ku eegi doonaaye, daawasho wanaagsan. Dhinaca diblomaasiyadda ayaad iyana u baydhay. Bal heer inta leeg baad, imise meelood baad ka soo shaqayso dhinaca diblomaasiyadda ah? Goormaysa ahayd?
Horta marka hore waxaa personnelkan joogay, deedna waa imtixaan baana laga qaayaa UN ku iyo meel si la odhan jiray Institute of Public Administration yaa waddanka jiray. Marka waxaan anigu ili marka shaqada qofka la siinayo, imtixaanka la iska qaadaya iyo wixii oo dhamaan in doora kusoo jiray. Marka imtixaankaasaan aniga iyo rag badan oo London ka yimi iyo kuwii Muqdisho joogayba ayaanu gallay. Marka waxaa dhacday UN kaana qaadiyey, waa Institute of Public Administrationka. Markaa dabeedna nin Xuuqle la odhan jiray yaa number one ka ahaa, anna number two baan ahaa. Ninkiibaa UN ku qaadatay. Markii ninkii UN ku qaadatay baa la yidhi ninkii number two haba helayay director of public administration institute-ka noqonaya. Markaasa direct layga dhigay institute-ka, yaan direct ka noqday. Waa halka aanu isugu nimi oday DC ka ah, oday barsaab ka ahaan jiray oo naag raadlaas caanado qabay maxaa oo uu igala shaqayn jiray. Meeshana waxaa ka shaqeeya waxa weeyaan experts miidhan yaa ka shaqeeya, malaa 20 bay ahayn expertsku. Ragga markaa traininga ku jiray waan garanayaa: Maxamuud Cali Cabdidacar, Ina Cabdilqaadir, nin Seefle la odhan jiray, nin iminka UN-ka jooga oo iskuulkan maxaa la yidhaha Abaarso agtiisa ninka dhisay useediya oo reer Ceere Gaaba ah. Adigu rag badan bay ahaayeen raggii trainingka meesha ku jiray. Dabeedna markii dambe waxaa la keenay nin Xasan Cali Mire la yidhaahdo oo director general education ka ahaan jiray. Markaasaa loo soo bedelay. Markuu ninkaas lasoo bedelay baa waxaa la doonay nin military background haysta oo Addis Ababa loo diro oo diblomasia. Meeshii baa la baaray. Markaasaa la yidhi ninkaas yaa meesha kasoo bixi kara. Deedna waa la yeelay. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad baa ii yeelay. Marka waa dee waa rejiimkii Maxamed Siyaad weeye. Markaasaa la yidhi waxaad tegaysaa Addis Ababa, lacag wanaagsan oo budget wanaagsan oo waa la qiibay. Marka waxaa yidhi meesha waxaad ku tegaysaa, magacaaga waxaa la yidhaahdaa political counselor, laakiin shaqadeedu waxa weeyaan wardoon. Kaasaan markaa ambassador meesha haystaan waa Cumar Carte yaa markaa meesha ka ambassador. Marka Addis Ababaan tegey. Addis Ababa waxaan joogay baan u malaynayaa 6 sannadood yaan meesha ka ahaa. Ilaahayna waa igu saacideeyo, shaqo badan yaan meeshii ka ogaaday oo wixii laiga doonayana waajibaygu ahaa waan ka baxay. Deedna marka waxaa lay keenay Xabashidii waxay tidhi Xayla Salasa iyaa wuxuu yidhi ninkaa hana laga qaado. Wafdi baa yimi Muqdisho. Marka waxaa laga hadlaya Somalia affairs yaa laga wada hadlaya, kilanka shanaad aynu sheegayno. Markaasa waxaa la yidhi Ethiopia waxay qabsatay, haddaan kusoo noqdo Addis Ababa ilaan calaaqaadkeena aan hagaagay. Markaa naga baxa, waxay yidhahdaan waxa weeye persona non grata yaa laygu sameeyo, la yidhaa waa inuu noqdaa. Markaan Xamar tegey yaa waxaa la yidhi haddana Khartuum baad qabanaysaa. Suudaan baan ambassador ka noqday. Nin Holif la odhan jiray, Cabdillahi Holif, oo yaa ahaa ambassador ahaa. Waxaa la yidhi ninkana waa lagu bedelaya, ninkana meesha qabanaya. Ambassador meesha ka noqday. Sanad markaan joogo yaa waxaana iga horreeyey markii hore meesha aad iyo aad si fiican jawiga igu sii hagaajiyey, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu samaystay friends Sudan oo dhan oo ama muusiiqa kuwa tuma ha ahaadeen ama dadka kale, halkii maana ka bilaabo. Markaasaa waxaa dhacday haddii meel la tegayo anaa ugu horreeya. Marka maan noqon sidii safiir dowlad ajnabi nin Suudaan ka mida baan noqday, afkiina waan la garanaya, asxaabadana meesha waan ku leeyaashaana. Maalintii dambaa waxaa dhacay annaga oo nimanka saxafiyiinta ah aad bay saxafiyiinta had iyo goor igu xeeraan jireen, ama Qaahiro aan joogo ama aan joogo Suudani. Yaa waxaa dhacay ninka military attachega ee Ethiopia wuxuu ahaa nin Khartuum ku dhashay. Lug baan kala bixi waayey, meel alla meeshaan istaagaba Waa taagay.
Waa taagan yahay.
Safiirkooda isma aragno. Maalintii dambe annago xaflad joogna buu ninkii wuxuu yidhi qolankii saxafiyiintii iyo Maraykanka iyo Ingiriiska u sheekeynaya, waan ag taagnay. Markaasuu yidhi saxaafadda Suudaan oo dhan anaa idiin haya, gacanta jeebkayga ku jira. Waxay leeyahay nabar. Intii baan maqlay, khaatan ka joogsaday ninkan. Waxaan doonaya in ama uu meesha joogo isagoo ama aan meesha joogo. Meel la yidhaha Baar Waaxa baanu isugu nimi. Markaasaa wuu sakhrasi markuu soo galay, saxafiyiintana ay la fadhiyeen. Marka waryahan dhegeysta, ma nin kale idin masruufa oo waayo dee xalay markii aanu joognay meeshii waa caynkaasuu lahaa, iyaguna biir bay wada cabayaan. Mar qurmay ku yaaceen ninkii militariga, waar maadaa caynkaa yidhi, feer baa meesha ka dhacdayba. Isaguna markaasuu qaylu yidhi anaa idin masruufa, intaasaan idin siiyaa maalin bil walba, adiga hebelo meel kaa qaada adiga meel. Markaasaan anigu markaa ismaan tusinay, booliiskii baa yimi, waa la kala eriyey. Halkii baan ka taw ka idhi. Nin Cali Cabdiraxmaan la odhan jiray oo wasiir khaarijiyaha qayb ahayd yaan u tegey. Waxaan saasaa dhacday, wabeed waalinta saasaa dhacday, horena wuu ogay inaan isdaba soconno. Markaasuu yidhi igu hadla aniga soo taas ma dhicina. Waxay berti saxaafadda ay soo qorto iyomaan ku shaqaynaya.
Way.
Khad axmar baa saxaafaddii Suudaan waxay soo qortay karaamatu Suudaan tuhaan fii Baarwaaxa. Karaamadii Suudaan shalaytaa cagta lagu yaa lagu tuntayoo oo ninka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasuu yidhi. Foreign Ministry Councilkii bay shiriyeen. Ninkii baa la yidhi 24 saaca tii aniga igaga dhacday xagga ah Yaa la kaga bax dhulka.
Kaga bax.
Marka waxa dhacday ninkaas wuu naga baxay.
Waa ninka Itoobiyaanka ah.
Ninkii markaa waxay igu soo baxday Nimeri iyo thawraddii Nimeri ayaa la berbeergaraynaya. Marka nin Azari layidhaha ayaa madaxweyne ah, Maxamed Axmed Maxjuubna waxa weeyaan prime ministerka, Cali Cabdiraxmaan kana waa foreign ministerka. Marka Yuusuf Xaaji Aadan marka aniga i ahaa counselor ila shaqaynayay yaa xanuunsaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Galabnimadii dambe yaan si soo ego, markaasa waxaa laigu yidhi halkan waxaa jooga Nimeri oo xanuunsan. Nimerina waan maqanaa, wuxuu joogaa Boor Suudaan buu isagu ka yahay commandka ka yahay. Halkan ku xanuunsanaya. Hadal un baa Ilahay wuxuu iga yeersiiyey. Markaan salsalaamay baan ku yidhi dubaad badan baa meesha la fadhida, waar nimayo nimankayga siyaasiyiintii saraakiisha sarsare markay dhakhtari waxaa galaan Waanu baqannaa, waxbaa jira baanu isdhahnaa. Show nimanku waxbay wataanba, umanaan qastiin ee af waan kaftamaya anugu.
Xabuugay bay istiraahdeen markaa.
Waan ka soo baxay nimankii, ka soo baxay shirkii u horeeyey ee SRC ga ahaa ay yeesheen nimankii militariga ahaa. Yaa laba item bay soo saareen. Waxaa la ninka Soomaali, safiirka Soomaali haddaan la eriyin dowladdun hagaagi mayso. Ko Almaniya sharqina waanu ictiraafnaa. Marka waa nin qaadil quda ahaayoo Baabakar Cawadale la odhan jiray oo aanu jaar nahay yaa isna meesha fadhiya, tabarda dee ku jira councilka, waa Supreme Courtkii ninkii haystay. Wuxuu war ninkan waan aqaanaa, ninkan waa iska Suudaani, wuxuu dhib inoo samaynaya ma jiro. Habeenkii xalay oo tegay baan ayaan ninkaas waddanka joogay gaw way soo taageen. Habeenkii baa loogu yimi gurigii, laba tabarada ka mid ah iyo nin Jamaal Maxamed Axmed la odhan jiray oo wakiil wasaare khaarijiya ahaa yaa soo tegey. Anigu waxaa meesheeda khamri baa ay ku cabaan nimanku beerta Suudaantu. Dee waa niman uun waxaana aad bay u yaqaanino, anaana dee meeshaa la dhigaa, dowladdaba amar lagu siinaysa in la siiyo. Markaas waxaan siba halkii bay soo doontay Volkswagen bay wataa, laba nin oo saraakiilni way ku jiraan meesha. Jamaal baa soo galay, xaaskayguna markaa inankayga weyn bay uurkeeda sitaa. Waxaa la joogtay inan Luul Jirda la yidhaahdo halka ka shaqaysa ayaa jooga. Beertii baan fadhiisay, wuxuu yidhi Cabdilaahu, waa qaraarkii militarigu qaatay, horta waan ka xumay buu yidhi qaraarkaa, laakiinse anigu waa inaan kuu sheegaa. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi in lagaa saaro waddanka 24 saacadood lagaa saaro. Oo maxaan sameeyey? Nimanka waxay leeyihin ninkan waa nagu khatar. Waar ma Itixaad Soviet baan ahay anigu, Soomaaliya ambassador xun baan ahay, mise waxaan ahay Maraykan? Miyaa waalinta midaan caqli ku shaqaynay? Leeyihin nimankaas maqli maaya, waa qaraarkii ugu horreeyay qaataa Suudaantu. Marka meesha ilaax buu ka wadaa. Kuwii sarinta baa soo gala oo dee wala socda waxaa samayseen. Markaasaan u yeeray Yuusuf Xaaji Aadan iyo nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Siciid oo qoladii Qaahira aan wada tagnay, qoladii towraddana aan ku wada samaynay, Warsame Siciid adeer u ahaa. Markaasaan caynkaasaa dhacday, waan tegayaa dee meeshii caynkaas. Markaasaan aan waraaq qorro, waraaq aynu u distribute garayno all ambassadorska aynu leenahay in arrinta caynkaa iyo caynkaasa dhacday. Marka waxaanu ka dalbanaynaa dowladda Suudaan inay 24 hours intay dub noogu dhigto, bal horta marka hore waxaan ilaa laba dowlad saaxiib aynu nahay xaqiijiso waxaan inay wax ka jiraan iyo inay waxba ka jirin iyo khutuuradan ku samayn karo.
Marka wax cad oo lagu sheegay oo lagu leeyahay kiiskaasaa lagu haystaa ama aad samaysana ma jirto.
Ma jirto. May, waxaa lagu leeyahay amniga Suudaan baad khatar u tahay.
Ma faahfaahin lahayn.
Thawradda nimka socota haddaad joogto waxba ka hagaagi maayaan. Subaxii damaan yidhi socanka ma haaskii wixii markaasaan ka soo duulnay, Xamar baanu nimi. Xamar markii aanu nimi baa waxaan is arkay nimanka meeshay diray waxay ahaayeen iyaga wahaa ilaa Maxamed Siyaad markaa thawrad ma samayni. Markaasaanu Maxamed Xaaji Ibraahim baa lay keenay. Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu alla ku naxariistay, wuxuu igu yidhi alla waan garanayay buu yidhi inaad caynkaa samaynayso, wallaahi way muuqatay. Wa maxay kugu muuqatay baan maxaan sameeyey? Dee ninkaaga shalay la dirayee haddana la yidhi persona non grata waan garanay. Markaasaan war waa imka arrintii anigu soo galay, safiirka Suudaanee jooga meesha waa inuu waddanka ka taga. Waxaanay mucaamala diblomaasiya weeye, waa tit for tat weeye. Markaa safiirkaaga la soo eriyo, adna waa inaad eridaa safiirka halkan jooga.
Waa hagaag daawadayaal, kaas waxa uu Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo. Intaynu mar kale kulmaynana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.